أذكار الصباح والمساء.
Ducooyinka subaxdii iyo galabtii.
الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده.
Mahad oo idil Allah ayay u sugnaatay keligii, naxariis iyo nabadgelyana ha ahaato nebigeenna suuban Muxamed sala Allahu calayhi wasalam oo uusan nebi ka dambayn. Kadibna qofku waa uu cuudubilaysanayaa, kadibna wuxuu aqrinayaa Aayatulkursi 3 jeer. Haddana wuxuu aqrinayaa Suuratulikhlaas, waa qulwalle, 3 jeer. Kadibna haddana wuxuu aqrinayaa Qul acuudu birabbi alfalaq 3 jeer. Kadibna haddana wuxuu aqrinayaa Qul acuudu birabbi annaas 3 jeer. Kadibna wuxuu aqrinayaa ducadan.
أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. رب أسألك خير ما في هذا اليوم وخير ما بعده، وأعوذ بك من شر ما في هذا اليوم وشر ما بعده. رب أعوذ بك من الكسل وسوء الكبر. رب أعوذ بك من عذاب في النار وعذاب في القبر.
Ducadaani oo macnaheedu tahay: waan waabariisanay oo boqornimaduna waa ay waabariisatay iyadoo u sugnaatay Allaah. Mahad Ilaahay ayaa iska leh. Allah xaq lagu caabudo ma jiro aan Ilaahay keligii ahayn. Cid wax la wadaagtaa ma laha. Wuxu uu leeyahay boqornimada, wuxuuna leeyahay mahad oo idil. Wax kastaa wa uu karaa Alla weyne. Rabbiyow, waxaan ku weydiisanayaa inaad isiiso kayrka maalintan iyo kayrka ka dambeeya. Waxaan kaa magangelayaa sharka maalintan iyo sharta ka dambaysa. Rabbiyow, waxaan kaa magangelayaa caajiska. Waxaan kaa magangelayaa gabowga xumi. Rabbiyow, waxaan kaa magangelayaa cadaabta naarta dhexdeeda ah iyo cadaabta qabriga dhexdiisa ah.
اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور.
Kadibna qofku wuxuu aqrinayaa ducadan. Ducadaani oo macnaheedu tahay: Allow, sababtaadaan ku waabariisanay oo sababtaadaan ku gallabaysanay oo sababtaadaan ku noolnahay oo sababtaadaan ku dhimanaynaa ama ku geeriyoonaynaa, oo xaggaaguna ayay ahaatay soo bixitaanka. Waa maalinta qiyaamaha iyo waxa la midka ah.
اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك، وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي، فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت.
Kadibna haddana qofku wuxuu aqrinayaa ducadan. Ducadaani oo macnaheedu tahay: Allow, adigu waxaa tahay Rabbigay, Ilaah ma jiro adiga mooye, adiga i abuuray, aniguna waxaan ahay addoonkaaga. Waxaan ku suganahay ballankaagii iyo yaboohaagii intaan awooday. Waxaan kaa magangelayaa sharka aan sameeyey. Waxaan kuu qirayaa nimcadii aad ii nimcaysay, waana qirayaa dembigayga ee ii dembi dhaaf Allow, ma dhaafo dembiyada adiga mooye. Haddaba ducadaani waa duco aad u weyn. Qofka yidhaahdaa isagoo yaqiinsan, kadibna dhintaa isla habeenkaasi ama geeriyoodaa, inshaa Allah janno ayuu hore ka gelayaa. Waa sida laga soo wariyey axaadiista. Waa idanka Ilaahay, aan ahayn idankeenna.